Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Ugu horreyn, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ka taagan dhimashada hooyadan 11-ka carruura ka tagtay ee waxa weeye gaadhigu jiray. Bal waxaan doonayaa inaan qeexo dilka marka koowaad. Bal waxaan doonayaa hadalka maayirka iyo waxa weeye hadalka ninka Siikaawi la idhaahdo inaan iyagana soo qaato, runtan u kala sheego. Bal waxaan doonayaa sidoo kale shacabku siday u dhigayaana inaan hal iyo laba ka idhaahdo, ama dabcan siday wax u wadaan. Waayo, waxaan ku horreyn doonaa oo marka hore fikirkeyga ka dhiibanayaa dilku qaabka u dhacay. Horta hooyada Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, ubadkii ay ka tagtay yaryaraa iyo dhammaan ehelkeedii, saygeedii iyo dhammaan asxaabteedii iyo qaraabadeediiba Ilaahay waxaan leeyahay sabir saadiq ah idinka siiyo. Bal dilka ayaan qeexaya marka koowaad. Hooyada horta hal arrin baa anigu aan arkay, hal dhan baan arkay. Halka dhaneen dhammaan arkayna waa dhankii hooyada dhimatay. Wiilkeedaan daawaday, jaarkeedii baan daawaday, ninkeedii baan daawaday, intaaba waan daawaday. Kaloo daawaday xildhibaankeedii. Laakiin waxaa iga maqan dhankii jiiray, kuwii la socday iyo ehelkii, dhankaasoo dhan waa iga maqan yahay. Waxa weeye markaa waxaan qiimeynayaa un arrinka sida loo sheegay hadda loo ay baasha udhigay loo dhigayo, ama sidaa dee dadku isku raacayeen dhanka labada kale. Dhanka anigu dee waxa weeye waxba maaragtay kamaan maqaloo maaragtay ii sheeg waxba ka odhan maaye. Waayahay, arrinka dilka aanu gudagalo. Horta arrinku waxa uu ka dhacay adhiga hooyadu foofsato. Waxaa la sheegay in adhiga inta meel inta maaragtay ii sheegeen arrinka waxaa ogtiin Hargeysa maaragtay adhiga laga ururiyo. Adigu adhigii niman dowladda hoose inay u tageen ay soo qaadeen, inay hooyadii meel kaga hor tagtay, inay hooyadii bartii ku dhimatoo la jiiday, halkiina lagaga tegey. Arrinkii anigu markaan qiimeeyey, horta runtaan anigu sheegaya, xaqiiqdaan sheegaya, wax kasta aniga garabkayga iga xiga niyo. Aniga markaan qiimeeyey arrinkaa shil anigu kuma qeexi karo. Arrinkaa waxaan ku qeexi karaa wax u dhow, haddii sidaa loo sheegaya ay tahay, wax badheer u dhow baan ku qeexi karaa, sababtoo ah saddex ficil oo hooyadaa lagu sameeyaa isku kay qaban waayey. Kow, isqabsiga hooyada iyo maaragtay nimanka dowladda hoose. Laba, inay dhimatay oo gaadhi jiiray, oo macnaha dadkii ay saysteen ay jiireen dee dabcan adhiga lahaa waxa weeye magaalada waa laga saarayaa. Saddex, in meydkeedii bartii lagaga tegey. Haddii aan afar sii raaciyo, in la yidhi gaadhigaa niman fara badan baa saaraa, nimankiina dhammaan way ka wada tegeen. Horta arrinkaasi waa arrin shil. Waxaa la yidhaha shil bay ku dhimatay. Shil waxaa la yidhaahdaa nin gaadhi ka tallaa qofka waddo maraya oo uu gaadhi ka dulboodo. Shil waxaa la yidhahaa qofaan gaadhi laba gaadhi oo iskale qof ku dhex dhinta. Laakiin shil lama yidhaahdo hooyo kule hooye adhigan ii dhiga oo gaadhi jiidho oo kadibna meydkeedii laga tago. Anigu shil uma aqaano. Horta runtaan sheegayaa, anigu arrinkaa shil uma aqaano. Mana aan in yar ku yar darsane, mana aha meydkii ugu horreeyey ee imika Somaliland inta maaragtay dhib la dhibaateeyo isagoo meyda laga tago ma aha. Laakiin arrinkan waa arrin waxooshinimo ah oo hadda soo badanaya. Waa haddii ay tahay qaabkaa uu loo sheegay ee uu inankeedii yaraayee la socday u sheegay, ee uu ninkeedii u sheegay, ee uu jaarkeedii u sheegay, ee uu soo kale xildhibaankeedii u sheegay. Horta arrinkaani dilka sidaasaan ku qeexayaa. Waa yahay, inta uu maayirku leeyahay ayaan doonaya haddaba inaan isagana qeexo. Horta waan qeexayaa, bal horta hadalka maayirka ila eega isagoo hadlaya maayirkii.
Su-aashaan id weydiisana aniga jawaab xildhibaankii iiga tegaysa maaha, laakiin waxaan sheegayaa un shacabkana u sheegayaa, ka shaafiyayaa. Anigu dee oday magaalo ayaan ahay, ummaddan isku haynteeda iyo maaragtay Inay nabad ku noolaataan.
Waayahay, inaa maayirka daawatay ma rajeynaya.
Markaan qof loo haysto qof,
Mar kale maayirka oo le markiiba waan u tegey, ila daawada isagana.
Meesha dhibaatooyin baa taala. Hooyo 11 carruura ka tagtay baa taala. Family dhan, qoys dhan oo dhibaatada intaa leeg soo gaadhay baa taala. Arrimaha miidiyaha lagula carara arrimahani maaha siyaasad, maaha arrintan samayn doono. Dadkana waxaan u sheegaynaa, qof kasta oo arrintani gasho sharcigaa la horgeynayaa, sharcigaas biliiskaana gacanta ku hay.
Wal waxaad ila daawataan isagana hadalka xildhibaan Siikaawina, ila eega.
Hadda waxa in yar ka hor la soo sheegay in inamadii la xidhay, 20 daqiiqo kadibna haddana in la sii daayay. Sida la ii sheegay warkaana, amarka sii deynta waxaa bixiyey maayirka caasimadda. Waxaan maayirka caasimaddu halkan aan doonaya inaan ugu baaqo, arrintaasi mas-uuliyad baa ka saaran.
Waayahay, inaa xildhibaan kala daawatay baan rajeynaya. Horta labadaba halkan waan ka salaamayna mar koowaad. Bal arrinkan runtaan ka sheegayaa, maayirku intuu ku leeyahay iyo xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn, iyo maayirku wuxuu xaq u leeyahay waxaanu xaq u lahayn. Horta marka koowaad waa inaynu ogaanaa inuu waddanku maaragtay ii sheeg uu dowlad leeyahay, uu ciidan booliis leeyahay oo dambiilaha qabto. Horta marka koowaad waa inaynu ogaanaa. Marka koowaad waa inaynu ogaanaa cidda dambi gasha, cidda soo qabata inay tahay ciidan, inay tahay inaanay maayirka ahayn. Maayirku hal meel buu ka soo gelayaa. Maayirku meesha uu ka soo gelayaa waxa weeye, maadaama uu ninkani shaqaale dowladdii hoose ah. Horta ninkani shaqaale dowladeed buu ahaa marka koowaad. Shaqaale dowladeedna Muuse Biixi baa u weyn, waxa weeye waa nooca, waa shaqaale dowladeed ninkani. Laakiin waxa uu ka soo gelayaa inuu ahaa maayir, inuu de shaqaalihii uu xukumaya ahaa, uu shaqaalihii dowladda hoose ka mid ahaa, dowladdii hoosena uu maayir ka uu duq ka yahay, maayirna ka yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge maxay waajibkiisu tahay haddaba? Cabdikariin Axmed Mooge waajibkiisu waxay tahay dee inuu ninkaasun waxa weeye ii sheegeen farta ku fiiqo. Ilaa dowlad hoose dad ma soo xidho, dambiilana ma soo qabato, laakiin dambiile waxa soo qabata ciidan baa soo qabta, ciidan baa xidha. Arrinka uu sheegay xildhibaanku haddii aanu tago, maayirkaa cid damiintay. Horta maayirku wuxuu yidhi anuu cidnama damiina, cidnama damiinan karo, arrinkaasina macquul maaha buu yidhi. Adiga arrinkaa isku haystaan waxaba leh ciidan baa iska leh. Maayir dambiile ma damiinan karo, maayirku dhiigica ma damiinan karo, lagamana yeelayo, shaqadiisiina ma aha. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi isagu waa nooca. Maayirka waxay magaalada, haddii aan dhanka shacabka usoo yaro noqdo, maayirka waxay magaalada Hargeysa waxa weeye ay ugu sastaa waa maayirka keliya ee bilaa qabiil cod lagu siiyey, qabiilaan cod lagu siiyey, ee ay dadku maaragtay qof kasta uu jooskiisa ku doortay, qof kasta oo aanad maaragtay ii sheeg, qof kastoo aad saa Cabdikariin Axmed Mooge kusoo baxay dadka wuu ka dhaliil badanayaa, macnaha waanu ka jeclaysi badanayaa. Hadda waxaa dhacday maalmo dhexe in ay qaar hadhadleen shacabka Hargeysa, afarta daamood Hargeysa, afarta daamood waa laga kacay. Dee haddana maadaama uu arrinkii maayirku ku lug yeeshay, oo macnaha qofkan dilka arxandarrada ah ee meesha ka dhacay uu maayirkii waxa weeye shaqaalihiisii ka mid yahay, uu arrinkii dowladda hoose yahay, ee arrinka adhigan maaragtay la nadiifinaya uu yahay shaqo waxa weeye maskaxu maayirku keenay, taasaa keentay inay waxa weeye maayirka toosh maaragtay lagu qabto, waa midda keentay. Dee dabcan xaqna bulshadu way u leeyihiin, ma garateen? Laakiin arrinkan mar haddii ninkii dembiga galay la hayo, mar haddii ay hooyadeed maanta ay naga hooseyso, ay ehelkeedii joogaan, mar haddii ninkii wax dembiga galay ehelkiisu joogaan, mar haddii dowladdii oo dhami joogto, dee waxaan u malaynayaa maayirka, dee waxaan u malaynayaa isaga hawshaasi way ka fushay. Waxaan ahayn inuu u yahay dadkii uu duqa u ahaa ee soo doortay, dee iyo raganimadiisu waxay farto wixii aan ahayn. Arrinkaa anigu intaasaan ka odhanayaa, intaasaan isaga joojinayaa.
Waxaan kaa codsanay muuqaalka la garayso ood share garayso. Waxaan gadaal kasii raacinaya oo dib kasii raacinaya, arrinkani arrin la siyaasadayn karo iyo arrin siyaasad laga dayi karo midna ma aha.